Secondly, I'm grateful to obligation my memorable, unforgettable, and my dear preceptor, who name is Ahmed Migag, who shows me the right path and enlighten me everything like a light, like a light.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu furayey sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee private-ka Diamond College ayaa ka qabsoontay gudaha magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoonka waxbarashada ee degmada Togwajaale, mas-uuliyiin ka kala socotay laamaha amniga ee degmadaasi iyo waalidiinta dhashay ardaydan. Mas-uuliyiinta oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa iyagu ka makhraati kacay sida muddadii uu furnaa private-kani uu kor ugu qaaday tayada waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale, islamarkaasina ay waalidiintu kaga maarmeen ardayda ay waxbarashada u geyn jireen gobolada dalka qaarkood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey islamarkaasina sharaxay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray private-kan Diamond College maamulaha private-ka Diamond College, Axmed Cumar Meygaag.
لكل الأجيال، وهو سفينة العلم تحتاج إلى قائد يقودها إلى بر الأمان، وهو يقودها إلى بر الأمان، وقبطان السفينة العلم هو المعلم. أيضا هو الثورة الحقيقية والكنز للمجتمع، لأن أول من يقوم بزرع القيم والأخلاق الحسنى للأطفال في بداية عمرهم. ومن أشهر ما قيل الشاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التجبيل، كاد المعلم أن يكون رسولا.
Waxay noqonaysaa Diamond wuxuu dirayaa message nooc ma ah ayuu bulshaweynta reer Wajaale u sheegaya. Waxaan jeclay si wacan inaan ismaqalno. Kow, Diamond muxuu yahay ama population in Wajale, how they may see what they are presenting, the information and the attitude and the behavior of the town. Macluumaadka ugu muhiimsan uu sidi karaa maxay tahay? Kow, waxaan doonayaa inaan soo saarno arday quality leh. Maaha maanta graduate, maanta waa open ceremony. Qodobka labaad ee xafladda u qabana waxay tahay inaanu abaal marino competition ama tartan fara badan oonu soo qabanay oonu kor ugu qaadayno quality college leeyahay. Anigoo jecel inaan kusii tiigaano, waqti badan aan sii qaato, labada qodob aan jeclahay inaan kusoo afmara waxay tahay: goob kastoo la sugu yimaado, try to be the first one. Isku day inaad noqoto qofka ugu horeeya ama qofka koowaad. Inaad hadasho micno way kuu samayn mayso, laakiin wax macno kuu samaynaya waa respect and reading and effort. Akhriska iyo qofku inuu dad tixgelin fara badan sameeyo waad keenaysaa. Diamond sidoo kale, qodobka ugu dambeeya taariikh ahaan Diamond la wadaaga waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan waxaa loo qabta maxay tahay ama barnaamijka loo gol leeyahay muxuu noqon karaya. Dabcan Diamond markaa soo hadal qaado waa college bixiya maadooyin kala duwan, scienceska oo ah maadooyinka biology, chemistry, physics, math iyo language hadday tahay Carabic iyo sidoo kale luqadda afka. Dabcan waxaan qodobka ugu dambeeya la wadaaga wuxuu noqonaya, waalidiintu laftarkooda way u baahan yihiin inay aqoon ay bartaan. Waxaanu bilaabi doonaa waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo non formal education ama waxbarasho dadka waaweyn. Ganacsiguna sidiisaba kama maarmo knowledgeka ama aqoonta. Aqoonta iyo ganacsiguna waa laba shay isku tiirsan. Haddaynu reer Wajaale nahay, inta badan waxaa lanagu hantaa inaanu danayno kartoonka oo aynu naqaano kartoonka qaabka laba iyo saddex laga soo saari karo. Waxaan doonayaa haddii Ilahay ka dhiga reer Wajaale visionkayga iyo missionkaan ka leeyahay. Visionka haddaan gacanta ku hayaa reer Wajaale waxa weeye, Wajaale qaabkay noqon kartaa inay ka soo baxaan arday quality leh oo la challenge garayn kara through other schools that exist in Somaliland, kuwaasoo ka jiri karaya Somaliland qaybaheeda kale. Qodobka missionkaan leeyahay wuxuu yahay keliya oo daaran yahay inaad fahantaan messageka maanta aan u qabanay maaha keliya inaan dadkaas ugu yeedho sharafta iyo cisiga karaamada.
Aan kala qayb gelayno xafladan ardayda. Marka hore waxaa sidoo kale mudan marti sharafta inagala soo qayb gashay taliyaha saldhigga biliiska, Kormeerka waxbarashada gobolka, maamulayaasha, macallimiinta, cuqaasha iyo ardayda xafladeeda aan fadhino. Marka hore waa in Ilaahay ugu mahadnaqno, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaahay waxaan ku weydiisanay amni iyo islaamnimo. Rasuulku wuxuu ugu horreysay.
Ilaahay baa horta mahadleh. Marka labaad, dhallinyaradan soo abaabushay ee macallimiinta ah ayaan mahad u celinayaa. Marka labaadna waxaan mahad u celinayaa dhallinyaradiinan ku hamiyeysa inay barato waxbarasho, inay bartaan waktigii ay firaaqada lahaayeen. Weliba waxaa idinka muuqda dhaqankii wanaagsanaa. Inka dhowr qof oo dhar cad ayaa soo galay meesha oo aan qoladiinii hore ahayn, way idinka dhaqan duwanaayeen. Dhaqankaa aa ku hamideen iyo ijtihaadkaa aa wadaan horta Ilaahay idinku anfaco. Waalidiintiina dee ku tubrucaysa inay aa waxbarataanna, iyagana waanu u ducaynaynaa, idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Waxa weeye degmooyinka iyo gobollada Somaliland way tartamayaan. Ceerigaabo waa arkayseen, Burcaa arkayseen, Gabilaydan dee labada tallaabay loo tallaabay isku gobolka lahayd arkayseen. Waa la tartamaya. Maxaa lagu tartamaya? Waxbarasho, akhlaaq iyo horumar. Marka waxaa loo baahan yahay horumarka aa wadaan Ilaahay idinku anface inaa aada inoogu sii wadaan.
Magaalooyinkii wax ka dhigi jiray ee soo xiiseeyey eenu ku waaninay, waar gobolkaaga kaalay wax ka dhig oo wax u dhig, tiina uu naga aqbalay. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo matalaya waxgaradka cuqaasha gobolka Gabiley dhammaanteen. Waxaan leeyahay xafladdan qaaliga ah ee ay soo qabanqaabiyeen ardayda Diamond International dhigata, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha le soo abaabsheenna. Waxaan jecelahay ganacsatada gobolka iyo waxgaradka gobolka iyo dhammaan dadweynaha reer Wajaale inay isgarab taagaan macallinka.
This speech. If I can't mention her into the journey, this college is away a lot of things that I haven't seen before, because I am very thank you, honorable dignity teacher who is Ahmed Maigag. Gratitude can be repaid. I am calling my speech very afraid to see like this carefully and wonderful students. Thank you much.
Anaa isku sanaade aqoonta warkeeda daayo, buugaagta tuuro, saaxiib iyo soo salaama raaci karta.
Acuudu billah walaal. Dhaqankeenu iyo diintu arrintaa may banaynin. Rabbi suuradda ku siiyo weji waad bedeshaa. Saaxiib, waan ka xumay arrintaas.
Saaxiib jaaba anuu islaantaada hooyada qorfada maaragt alla islaantana iyo waxbarasho badan.
Aabahaba fariid ya guriga joog aniga raacsan.
Amaad xagga bogse.
Saaxiib, anu kuma caayi karo, waayo jaahilnimaa kaa buuxda iyo dad waan ku salaamay, waan kula salaaam calaykum.
Lamida waan ka fiicannahay, kuraas baan haysanaa iyo sidaas oo kale calishaan dadka hore ka wanaagsan uun. Haddana waan cabanaynaa, ma haysana waan leenahay daryeel nagu filan. Munaasabadda waxaan usoo qaban qaabinay si wax lanoola qabto oo lanoo ogaado inaanu nahay ubixii waddanka, inkastoonan hadal badan odhanayno oo dee iskaga dambeeyey in wax badan lanala qabto. Waa macallin isagu fikradiisii keenay, abaabulay, una baahan in la garab taagnaado wax badan. Anaan hadalkayga sii dheeraynin, waxaa salaamayaa dhammaan martisha.
We are students and also we like to talk about the knowledge. And also, knowledge is a backbone of the people. If you are lack of the knowledge, the people is they are calling for you. Ignorance and dogged, ignorance and dogged, and dog for dog information. After that, let us start in my speech. But I said you to Allah who permit us accumulate over here on this unforgettable night. I would like to utter some delicious terms about the knowledge. Therefore, help me a friendly way. I mean that listen to me well carefully. Knowledge the backbone, knowledge the
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, degmo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.